إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba saddex jeer ayaan wada hadalnay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay xilli habeennimo ah. Waa xaq, laakiin waa geeri tiiraanya leh, waa geeri murugo leh. Waxaan marka koowaad ka taxsiideynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka baxay Safwaan. Waxaan ka taxsiideynayaa oo kale bahda fanka. Waxaan ka taxsiideynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taqaanay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. 2014-kii ayaan Safwaan isku barannay guri ku yaallay Xero Awr oo uu lahaa Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunleh. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba saddex jeer ayaan wada hadalnay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022-kii oon isku aragnay magaalada London. Safwaan wuxuu ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sweden, Ireland buu haddana u soo guuray. Waxaan si gaara uga taxsiyadaynayaa walaalkay Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Shaylaani oo ay shantii sanne ugu dambeeyey wada deganaayeen, rafiiq ahaayeen, wada noolaayeen. Safwaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaa runtii qof dulqaad badan oo naxariis badan, Ilaahay naxariistiisii ha ugu naxariisto. Dhallinyarada muddooyinka dambe shilalka ku dhimanayana waxaan leeyahay, walaalayaal, taxadira. Inkastoo aanu geerida iyo mowdku meel jirin, haddana taxadirku badbaadu idin yahay. Bahdii fankoo dhan baan ka taxsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.